Yaan la kala harin. Kan lagu tababarayay oo lagu diyaarinayay oo maskaxdooda lagu dhisayay oo lagu dhiirigelinayay waaye. Ciidanka badidiisa oo dagaalamayana kuliyadan ayay ka baxeen. Kuliyadan markay ka baxaan, takhasusyo qaar dibadda loo siiyey. Hadday soo noqdaan, Furimaha ayay tagaan oo ayakoo ah taliyo kooxyo, taliyo hurin, taliyo urur, ilaa iyo taliyo guutooyin. Waa raggii halka ka baxay ee frontiga hogaaminta wanaagsan hadda ka wada.
Dhinaca kale, iyadoo laga duulayo dhagaraha cadowga ay adeegsadaan, taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu ahmiyado gaar ah siiyey ka qaybgelinta howlgalka hoggaanka sancada, iyadoo sare loo qaadayo aqoonta iyo la tacaalidda waxyaabaha qarxa.
Hogaanka dhismaha iyo sancadu wuxuu ka mid yahay hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Lagu kabo ciidanka deegaanka oo yaqaano dadki iyo dalkiiba si fiican kaga yaqaano. Askariga xoogga dalka maanta hadduu halkan ka dagaalamayo, labadiisa garboodna ay ku jiraan laba askari.
Xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay ka hoggaan ahaan wax ay qabtaan haddii aan usii daandegana, waxa uu qabtaa hoggaankan shaqooyin fara badan oo halkaana lagu soo koobi karin, balse majority-ga ugu weyn ama howsha ugu weyn mainka ah uu qabto waa diyaarinta howlgallada iyo la socoshada. Shaqooyinka ugu weyn shaqooyinkiisana halkan ma ahan wax lagu soo koobi karo.